Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa ballanqaaday inuu sare u qaadi doono oo uu qalabayn doono isbitaalka gudbinta ee degmada Moi ee Taita Taveta, taasoo qayb ka ah dadaalada dowladda ee ah in si waara wax uga qabato caqabadaha soo jireenka ah ee ka jira xarumaha caafimaadka Kenya. Isaga oo ka hadlayay kormeer uu ku tegay qaybaha muhiimka ah ee isbitaalka, Mudane Ducaale waxa uu xusay daldaloolo dhowr ah oo ka jira adeeg bixinta, waxaana uu xaqiijiyey dadka deegaanka inuu xarunta ay ka faa'iidaysan doonto barnaamijka cusub ee adeega qalabka qaranka. Degmada Taita Taveta ayaa lagu wadaa inay hesho qalab casri ah oo isbitaalka Moi oo ay ku jiraan mashiinada MRI, raajooyinka dhijitaalka ah, unugyada sifaynta iyo tiyaatarada qalabaysan. Mudane Ducaale waxa uu digniin adag u diray xarumaha caafimaadka ee lagu qiyaameynaya maamulka caafimaadka bulshada ee SHA, isagoo hoosta ka xariiqay doorka nidaamka cusub ee dhijitaalka ah ee lagu ogaanayo khaladaadka iyo ka hortagga dhakhaatiirta aan u qalmin caafimaadka. Waxa uu xusay in in ka badan 1000 xarumo caafimaada la xiray, taasoo qayb ka ah dib u habeynta socota. Waxuu kaluu ku celceliyey sida ay dowladda uga go'an tahay xallinta khilaafaadka shaqaalaha ee muddada dheer soo jireenka ah ee ka jira waaxda caafimaadka, isagoo ku tilmaamay inay tiir muhiim ah u tahay soo bandhigidda caymiska caafimaadka loo dhan yahay ee UHC. Wasiir Ducaale ayaa waxaa barnaamijkani ku wehelinayay Taita Taveta Kabana Mudane Andrew Mwadime, guddoomiye ku-xigeenka Mrs Christine Saru.